وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, baaraka Allahu fiikum. Fiidiyogan insha Allahu tacaala waxaynu kusoo qaadan doonaa qaari ka mid ah quraada caalam alislaami ugu caansan looguna jecel yahay, dadkeena Soomaaliduna runtii ay aada u dhegaystaan oo ay codkiisa jecel yihiin, waa Sheekh Axmed Alcajami. Sida loo jecel yahay waxaad sawirataa gabadh Falastiiniyada ayaa markay geeriyoonaysay ayaa waxay ku dardaarantay markay dhimato kadib inaaskeeda markaasi laga daaro qiraa'ada uu akhrinayo Sheekh Axmed Alcajami. Waa jacaylka iyo tacalluqa iyo saamaynta uu sheekhu uu ku yeeshay. Insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa taariikhdiisa oo kooban, qaabkii uu Qur-aanka Kariimka ku xifdiyey iyo sheekhu halka uu ku dambeeyey ee uu ku sugan yahay. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.